Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya TPLF oo mar kale gantaallo xoogan ku garaacday caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Warbixin ayaanu kaga haynaa khasaare kala duwan oo halkaasi ka dhashay iyo sidoo kale ballanqaadkii iyo wacadkii ay ciidamada TPLF ku mareen in ay weerari doonaan dalka Eritrea oo dhaboobay. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan Itoobiya oo laga cabsi qabo inay kala go'do, xasuuq bani aadanimo oo ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixinadaas iyo qodobadii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaanu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka ka imaanaya caasimada dalka Eritrea ee Asmara ayaa waxay sheegayaan in qaraxyo ay ka dhaceen magaalada saacado uun kadib markii sargaal ka soo jeeda gobolka Tigree ee dalka Itoobiya uu ku hanjabay in ay weerari doonaan magaaladaasi. Qaraxyadan ayaa waxa ay markaasi kusoo beegmayaan iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada jabhadda TPLF ay eedeymo kulul u jeedinayeen ciidamada Eritrea oo ku sugan gobolkaasi Tigree qaybo ka mid ah in ay weeraro iyo duqeymo toosa ka fuliyeen gobolkaasi Tigree, iyadoona ay dad dhibaateeyeen. Waxaana ay Itoobiya dhankeeda ku eedeeyeen inay ayadu soo gelisay ciidamada Eritrea. Eritrea TPLF waxay ku eedeysay in ay markaasi ka dambeeyeen dhibaatooyin bani aadanimo oo kufsi iyo tacadiyo kale ay ka mid yihiin oo lagula kacay dadka ku nool gobolkaasi Tigree. TPLF ayaana wacad ku martay in ay weerari doonto qaybo ka mid ah dalkaasi Eritrea haddii ciidamada dowladda Eritrea aan dib looga saarin gobolkaasi. Hadda waxaa la soo warinayaa in markaasi magaalada caasimadda ee Asmara ay gantaallo ku garaaceen, halkaasna ay ka dhasheen khasaaro aada u xoogan. Mas-uuliyiinta gobolka Tigree ayaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ku eedeeyey inuu la saftay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dadka degan caasimadda Eritrea ee Asmara ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn waxaa ka socda caasimadda Asmara, haddana qaraxyadu waxa ay dhaceen saacado uun kadib markii sargaal sare oo lagu magacaabo Kataaju Reedhah uu ku hanjabay in ay gantaallo la beegsan doonaan Eritrea. Ciidamada Tigree ayaa sidoo kale la sheegay in ay ka dambeeyeen weeraradii gantaalada ee ahaa ama Jimcihii lagu qaaday laba garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa jira warar sheegaya dagaalo ka dhacay xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya, waxaana dagaalkaasi ku dhaawacmay asgar loo qaaday dhaawacyadooda isbitaalada. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay shaacisay in ay xaqiijisay xasuuq ka dhacay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, kaasoo ay sheegtay in lagu dilay dad badan oo ay suurtagal tahay inay gaaraan boqolaal ruux. Waxaan xaqiijinay xasuuq loo geystay dad shacab ah oo aada u fara badan, kuwaasoo u muuqday inay yihiin dad magaalada ka xamaasha oo aan sinaba ugu lug lahayn howlgalka militari ee socda. Tani waa musiibo naxdin leh oo inta ay la eg tahay uu sheegi karo wakhtiga oo keliya, maadaama adeegii isgaarsiinta ee gobolka Tigree uu weli xiran yahay, ayuu yidhi Deprose Muchena oo ah agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Africa. Sargaalka u hadlay hay-adda ayaa dalbaday in si adag markaasi dhaqsiya lahna dib loogu fasaxo khadka isgaarsiinta ee deegaankaasi. Dowladdu waa inay dib u soo celiso isgaarsiinta gobolka Tigree si wax looga ogaado ficilada ay militarigeedu ka sameynayaan gobolkaasi, loolana xisaabtamo, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo adeegyada bani aadanimo ee ay sameynayaan hay-adaha gargaarka iyo kuwa kormeera xuquuqda aadanaha. Amnesty International waxay si walbaba sii wadi doontaa in ay wax kasta u adeegsato diiwaangelinta lagu sameynayo xaaladda iyo sidoo kale soo bandhigidda xadgudubida ay sameynayaan dhinacyada uu dagaalku u dhexeeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Amnesty International waxa ay sheegtay sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday meydad markaasi oo la soo gaarsiiyey ay u adeegsatay qalabka satellite-ka ina xaqiijisay in wakhtigeedu uu ahaa 9-kii bishii aynu kasoo gudubnay. Goobta uu xasuuqaasi ka dhacay ayay hay-addu ku sheegtay magaalada Maykadra oo ku taala dhinaca galbeed ee gobolkaasi lagu magacaabo Tigree oo dagaalada ugu xoogan ay ka soconayaan.
Dhinaca kalena, ciidamada jabhadda TPLF ayaa waxa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan beegsiga magaalooyinka waaweyn ee Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo wada jira ay weeraro culus ka fuliyeen magaalooyin ku yaala gobolka Tigree oo ay ku sugnaayeen ciidamada jabhadda TPLF iyo sidoo kale dad shacab ahayd. TPLF waxay labada dhinacba ku eedeynaysaa inay ayagu ka dambeeyaan dhibaatooyinka xooggan ee ka jira gobolkaasi Tigree. Tigree waxaa saaran cunaqabatayn xooggan, iyadoona lasoo warinayo in ay ka jiraan dhibaatooyin xooggan oo dhanka bani-aadanimada ahi. Adeegyadii asaasiga ayaa ka go-an tan iyo markii dagaalku bilowday gobolkaasi Tigree. Dad badan ayaana ka qaxay oo haatan waxa ay ku sugan yihiin xeryo ku yaala xadka markaasi labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan, iyadoona haatan jabhadda TPLF ay bilowday dhaqdhaqaadii ugu dambeeyey oo ay weeraro markaasi uga geysanayso magaalooyinka waaweyn ee Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa, iyadoona dagaaladu ay yihiin haatan kuwa kasii gudbaya gobolka Tigree oo ahayd meeshii ugu horreysay ee dagaalku uu ka bilowday. Deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Oromada ayay dagaaladu ka soconayaan. Duqeymo xoogan ayaa lasoo warinayaa inay magaalooyinka qaar ay ka jiraan. Dadka ku nool gobolkaasi Tigree ayaa qaarkood ka barakacay, waxaana lasoo warinayaa in haatan dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan gobolkaasi. Gargaarkii bani-aadanimo ayaan la gaarsiin karin oo ciidamada Itoobiya ayaa wadada u fadhiya, waxayna markaasi adeegsanayaan amarkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku bixiyey ee ahaa in markaasi aan la taageerin gobolka Tigree, islamarkaana wax gargaar bani-aadanimo aan la gaarsiin karin, kor iyo hoosna markaasi ay ka duqeeyaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isku dhinaca. Balse taa beddelkeeda jabhadda TPLF ayaa wacad ku martay inay u aargudi doonto dadkeeda iyo sidoo kale dhibaatooyinka xooggan oo ay ka geysteen ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinaca. Waxayna sheegeen in aan lagu nasan doonin magaalooyinka waaweyn ee Asmara iyo Addis Ababa haddii aanay ka waantoobin ciidamada cadowgu dhibaatada ay ku hayaan gobolkaasi Tigree dadka ku nool. Jabhadda TPLF weeraro xoogan ayay ka fulisay goor hore magaalooyinka waaweyn ee Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa, waxaana lasoo wariyey in Addis Ababa ay ku garaaceen gantaallo waaweyn ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacab ka tirsanaa dhammaantood dadka ku nool magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhinaca Eritrea markaynu fiirina, Asmara gantaallo ayay ku garaaceen ciidamada markaasi TPLF. Saddex sargaal ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen weeraradaasi. Sidoo kale mas-uul aan magaciisa la sheegin laakiin ka mid a madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi ayaa lasoo sheegayaa in dhaawac xoogan uu kasoo gaaray, walow warbaahintu aanay sheegin magaca sargaalkaasi. Dad rayida oo fara badan ayaa iyagana lasoo warinayaa inay ku waxyooloobeen oo dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen. Hanti fara badan ayaa sidoo kale ku burburtay. TPLF na waxa ay wacad ku martay inay sii wadi doonto duqeymaha ay magaalooyinkaasi ka fulinayaan. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada iyo sidoo kale dadaalka nabadeed ee lagu doonayo in lagu soo dhexdhexaadiyo labadaasi dhinac ee Itoobiya iyo TPLF. Haddii aad nagu cusub tahay markaa ay kuugu horreysay na daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka u laagsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.